Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Biyaha Adduunka, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey biyo la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada tan Jowhar.
Tuulooyin badan ee degmadan hoos yimaado haddana biyo haysanin ayaa buuxa. Sida gabadhii ay sheegtay, Moyko iyo qaar ka mid ah waxaaba ka qodmaayo biyaha oo maxaan ku rahayto gacanta lagu magaciisiyeeyo. Kuwa waxaa jirta gacanta kuweedan laga helaynin ee u baahan in riig loo helo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in biyo nadiif ah ay helaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Waxaanu ognahay haddii ay dhacdo ama biyo yari amba biyo aan nadiif ahayn qofka uu cabo, waxaa ka dhalanayo amba sabab ay u noqonayaan waxaa waaye caafimaad darro ay ugu horeeyaan koleeraha, ay qayb ka yihiin cudurro kala duwan runtii aan aad uga dheregsannahay.
Haddana waxaa la xaqiijiyey oo leesla qiray biyihii marna inay dhibaato nagu hayaan oo ay nagu soo fakaayaan qaati aan ka taaganahay, marna aan la'nahaa biyihii dhammaay. Hadda xuskan wuxuu ku soo aaday iyadoo biyo la la'yahay oo abaare ay ka jiraan Soomaaliya inteeda badan, gaar ahaan Hirshabeelle. Agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey in ka badan 30,000 inay Beledweyne biyo la'aan ay joogaan, sidoo kale 17,000 inay umaleyna in ka badan inay haddana gobolka Shabeellaha Dhexe biyo la'aan ay yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe ay helaan biyo tayo leh, isla markaana sidoo kale lala xisaabtamo hay'adaha ka howlgala gobolkan Shabeellada Dhexe.
Tan kaleento waxaan rabnaa wasaaradda inay maaragtay target iyo policy ay yeelato biyaha xaggeeda markii loo kaco. Waxaa jirta hadda maaragtay degmada Jowhar markaan ka soo kacno, degmada Jowhar tuulooyinka ku teedsan waxay cabaan webiga. Waxaa loo qodaa ceelal yaryar oo gaari ilaa maaragtay 10 mitir ama maaragtay aan gaari karin iyo wax ka sii yar. Ceelashaas waxaaba ka daba tegi karaba wasaqda musqulaha iyo maaragtay wasaqda meesha guryaha ka dhalato ayaa ka daba tegi karto. Waxaan rabnaa wasaaradda inay maaragtay policy ka yeelato, policygaas oo ah inay degmadii tuuladiiba loo qodo hal ceel oo riig ah oo bannaanka tuulada bannaankeedana la geeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiladiif Maxamuud Xaaji oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dadaalo ay ku bixin doonto sidii biyo nadiif ah loo gaarsiin lahaa deegaanada Hirshabelle.
Maadaama biyaha biyo la'aan ay tahay nolol la'aan, ay yihiin biyaha muhiimad weyn ay u leeyihiin noolo walba, waxay maanta u asteeyeen caalamka inay noqoto maalin adduunka oo dhan laga xuso maanta oo kale. Waxaan rabnaa maadaama annaga aan hadda u xil saarannahay dowlad goboleedkii, wasaaradda biyaha ayna u xil saaran tahay biyaha, maanta waxaan leenahay waxyaabo badan aan rabnaa inaan wacyigelintan ugu hadalno, waxyaabo badanna inaan ku darno oo caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo xanuunka. Hadda maamadii inta soo istaagtoo kale xanuunka ay nala wadaagtay, xanuunkaas insha Allahu inaan ka jawaabno baahiyahaas jirgaan biyaha in 3 maalin dadka loo qoro, 3 maalin feel loo galo, ayadoona degmada Jowharna ay u dhowdahay meesha hadda la tilmaamay. Xanuunkeeda waa dareemi karnaa, waana la qaybsanaynaa dadkeena xanuunkaas. Wasaaradduna dadaal uma yaro. Waxaan rabaa halkan inaan ugu soo jeediyo dhowr qaybood oo kala duwan hay'adaha. Marka koowaad ayaga waxaan leeyahay maamulka gobolka, maadaama maanta uu nala joogo heer gobol iyo heer degmo, hay'adaha shaalo weelyada ku soo qaata qandaraas yar, dadkiina u qodaan Ceel 2 bil ama 2 bil markuu jirsada kadibna la duugayo oo dadka inay ku dhacaanba laga yaabo. Ceelashaas inta u qodo qandaraas ku qaato. Maanta guddoomiyaasha heer gobolna ayagoo nala joogiyo heer degmo, waxaan leeyahay dadkaas waa in gacan bira lagu qabtaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.